Iyagoo halkiiba hore weli joogaan oo annaga hanala heshiiyo Soomaalida maaragtay ragga maaragtay waa laga tegay, waxaa Yuhuudda geliyey waa wadahadalkuu socon waayey iyo sheekadaana la arkayay. Waxa loo dhan yahay hadda wadahadal lagu galay, waxa aan loo dhan yahay wadahadal laguma galo.
Okay mudane, okay, tan kale jirta waxay tahay dowladda Jabuuti waa ay ka fiirsanaysaa cilaaqaadka ay la leedahay maamulka Somaliland. Xuduudkii way xiratay dabcan, haddana waxaa lagu soo rogay baasaboorka Somaliland inaan lagu geli karin dalweynaha Jabuuti, oo qofkii baasaboor Soomaali wata uunbaa geli karaa. Dadyow Hargeysa iyo Berbere ka hanjabayena waxay leeyihiin argagixiso baan u diraynaa oo weeraraysa. Ma laga yaabaa weeraradii Jabuuti ka dhacay 2016 ilaa 2017 ee argagixisadu geysatoo kale inay soo qaadaan maamulka Somaliland?
Nooma soo dhowaan karayaan argagixisadu, nooma soo dhowaan karayso. Waxa weeye annaga xuduudkayga waan soo xirnay, anagu waxsil waan soo xirnay. Wax wadahadal iyo heshiis oon uga baahnayna ma jirto. Nin reerkiisaa ilaastaan leenahay, amba gaalo la gal amba islaan la gal. Laakiin waxaan kuu sheegay horta Yuhuudda dabeecaddooda maba garanaan dadka, waxayna u garanayn. Waxa weye ninka Yuhuudiga waxa kala dhacsanba waxa aad hay ninka Islaamku wuxuu u haysto adduunkaba in iyaga la soo diray oo loo shaqaynayo, waxaad haystid iyo wuxuugaba inay wada leeyihiin, inay adigana kuleeyihiin adduunka ogaataa kala dhacsan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaanahay miskiinkii yaraa. Soo dhowow baan ku leeyahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrintii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey Saylac, maxaa ka cusub, iyo Guban State halkee ayuu marayaa. Sida oo kale dowladda Jabuuti oo ilbaabada gebi ahaanba ka xiratay maamulka Somaliland, iyadoo internetka xataa laga fiirsanayo in laga jaro maamulka Somaliland, cunaqabatayn toosana la saaro. Aqoon-yahan halkaa ku sugan ayaynu khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoon-yahan, soo dhowow. Bal xaaladihii ugu dambeeyey Saylac iyo Guban State maxaa ka cusub maanta?
Waxa weeyaan dee inaan xuduudka xidhano annagu waxay noogu xidhan tahay nabadgelyadeeda ku xidhan tahay inaan xuduudka xidhno, inaan is ilaalino. Ninkii lahaa muxuu ahaa sheegaysa lahaa kaanuuga aan ku anaba yaa gaadhaya harmuus naga lahaana waxaad ka tidahdaa haddaad xabiraas laga soo tuuro halkaas la odhan maayo maaragtay ragga kale qabta la odhan maaye, waxaa la odhan doonaa ninka naagta ka dhaba yaran. Taa wey ninkaa jawaabtiisa. Waxaase kuu sheegaya, waxaase kuu weysiinaa kuu sheegaya wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya marka leeyahay, iminka raggii dibitayada ku jira federaal ku jira ay leeyihiin wadahadalka Soomaaliya Soomaaliya oo laga tegay ay leeyihiin, ma soom waqooyiga waxaa galan iyaga unbaa gala?
Maya, qabiilo kaloo Soomaaliyeed baa degan oo ka dhul iyo deegaanba badan beelaha Idoor.
Ilaa Tumaal baa gala, ilaa maaragtay badan Bartidaa gala, qola kastaa Soomaahin. Marka de waxaa lala heshiinaya sow shan nin oo ka socota Ciisaa, shan nin oo maaragtay shan shan nin baa dee la qaataa. Isku mid waa in ahaadaan dadku dee.
Yes, ha.
Laakiin taa maanta uma jeedno oo iyagoo halkiiba hore weli joogaan oo annaga hanala heshiiyo Soomaalida maaragtay ragga maaragtay waa laga tegay, waxaa Yuhuudda geliyey waa wadahadalkuu socon waayey iyo sheekadaana la arkayay. Waxa loo dhan yahay hadda wadahadal lagu galay, waxa aan loo dhan yahay wadahadal laguma galo.
Okay mudane, okay, tan kale jirta waxay tahay dowladda Jabuuti waa ay ka fiirsanaysaa cilaaqaadka ay la leedahay maamulka Somaliland. Xuduudkii way xiratay dabcan, haddana waxaa lagu soo rogay baasaboorka Somaliland inaan lagu geli karin dalweynaha Jabuuti, oo qofkii baasaboor Soomaali wata uunbaa geli karaa. Dadyow Hargeysa iyo Berbere ka hanjabayena waxay leeyihiin argagixiso baan u diraynaa oo weeraraysa. Ma laga yaabaa weeraradii Jabuuti ka dhacay 2016 ilaa 2017 ee argagixisadu geysatoo kale inay soo qaadaan maamulka Somaliland?
Nooma soo dhowaan karayaan argagixisadu, nooma soo dhowaan karayso. Waxa weeye annaga xuduudkayga waan soo xirnay, anagu waxsil waan soo xirnay. Wax wadahadal iyo heshiis oon uga baahnayna ma jirto. Nin reerkiisaa ilaastaan leenahay, amba gaalo la gal amba islaan la gal. Laakiin waxaan kuu sheegay horta Yuhuudda dabeecaddooda maba garanaan dadka, waxayna u garanayn. Waxa weye ninka Yuhuudiga waxa kala dhacsanba waxa aad hay ninka Islaamku wuxuu u haysto adduunkaba in iyaga la soo diray Oo loo shaqaynayo waxaad haystid iyo wuxuuga inay wada leeyihiin, inay adigana kuleeyihiin adduunka ogaataa ka dhanacsan. Midda labaad waxa weeyaan, ninka islaamka markay dilayaan waxay yidhahdiin ajar baad ka helaysaa oo fasahaad buu keeni doonaa bay yidhahdiin. Waxaa dadka Falastiin ay u laayaan dadka ka soo baxee la wareysto ee ka soo baxsaday ee maaragtay ay yuhuudda ee dib u islaam marka la wareysana waxay ku leeyihiin wixii lagu qufulayay basan maahayn, waayo ubadka xitaa ina laayo weeyaan, fasahaad bay iyo keeni doonaa xilli tolo annagu adduunkaan ku gaaraynaa iyo ku leeyihiin. Madarkaa waa la isma dhaweystaa.
Maya wallahi, dadkaasoo kale waa dad la iska fogeeyo. Okay, tan kale hadda jirta waxa ay tahay dowladda Jabuuti oo maamulkan muddo naas nuujinaysay maanta faraha ayay ka qaaday, midnimada Soomaaliya ayayna garab taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle abaalkii u galay xayawaanku xataa haddaad abaal gashid inuu ku mahad celiyay ahaan lahayd, laakiin maamulka yar Hargeysa ka jira abaalkii loo galay xataa waa ilaaween.
Qabku male abaal baan kuli, abaal male. Labada qabiilba abaal male, labada qabiil ee meesha galaysaba abaalku male. Abaal wax loo gala maaha. Abaal laba jeer baan u galnay. Waxayba kala gelan lahiin habeenka raadsi kala gelan lahiin. War xitaa calanka buleega iyagaa lahaa ma hadday yidhahdiin koonfureed oo doonta calankiin inagu ay yidhahdiin calanka waxaa laga taagay Hargeysa laga taagay ahayd. Markaa ka hadday qaatay yidhahdiin war calankii Talyaaniga inagoo ka qaadateen doodoonta haddii ka yidhahdiin annagoo kaga wanaagsanaaye way halkaana weji bay lahaan lahayd, ku kale oo jirin bay soo saarteen. Marka waa dadka wahalaqaabay isku yeelaysid inay siyaasiyiin bay shaqo ku lahayn, inay 100 sano wixii ku dhici lahaa sii eegayn oo maanta maxaan cunaawna.
Okay, tan kale jirta waxay tahay gobolka Salal ama Saylac, Lughaye, Low iyo Caddo waa laga jarayaa automatically sida dowladda war ka soo baxay dowladda Jabuuti iyo tan Soomaaliya. Dadka halkaa degan Samaroonta maxaa u xal ah, maadaama dhulkaasoo dhan ay Samaroontu ka tahay minority oo 100% ah?
Dee wixii nala gala ee la degan annagu waan ognahay, wayna tirakoobsan yihiin, wixii dee Alla ka siiyey leeyihiin. Waxaa kalena waa kuwiina caayeen, waxaasi kuwiina caayeen halkoogay dakada doonanayaan. Igna aqoonsigiisa loogu sameeyo, hala halaga tegay malihin dadkaasi, aqoonsigiisa ha loo sameeyo, calankooga halkaa ka taagta ama Soomaalina ama isaga ku biirsadaan.
Okay, tan kale jirta waxay tahay weli lama arag qof Ciise ah oo madaxda ama dhaqanka Samaroon caynaya, laakiin Samaroontu had iyo habeen ugaaska iyo gandayaashiisa ay caynayaan, xataa madaxdooda dhaqanka aflagaadeynaysa. Ugaas Cabdirashiid ninka la dhaho, Ugaas Mustafa aflagaadeynaya. Soo lama oran karo Ciise iyo Samaroon waa cirka iyo dhulkoo kale, isma dhowaa?
Dawaseeto maxaad u caay dadka iminka ma caay halka wix jiro ma sheegayna, laakiin wax caaya lagama badbeeya ama biniaadamku cayd uma fiicno. Qofka maarata waxa la hadalka xuni xumaanna waxba kama taro, nabadna u fogeeyaa baa layidhahdaa. Marka waxa weeyaan anagu dhaqan baan leenahayoo qofka aan garanayno waa ninkaa noo soo raali curiyaa, ninkaas ninka arrin baan ku haysan iisoo dhici banaayo geedkaan isginaayo waan isku baannaa, laakiin ay iskuma quudhno.
Okay, tan kale jirta mudana waxa ay tahay dhulweynaha deegaanadan hadda Samaroonta la dhahay ku qabso ku qadimayside, awal gacal bay ku deganaayeen, laakiin hadda way ka soo qaxeen oo iyaga ma laga yaabaa haddii xataa ama intaan afti la qaadin oo Jabuuti ayna ku biirin, hadday maamul goboleed noqdaan, in madaxweyne ku-xigeen ay ka helaan gacalkooda Ciise?
Kama heli karaya, waa minority weeyaan, minority weeyaan. Waxa weeyaan haddii la tiriyo waxay noqonaya ilaa 200 oo qof kama badna de, ilaa 300 gaadhay yaa wasaare qaadan karaya, madaxweyne ku-xigeen qaadan karaya.
Marka waxaad leedahay waa dad minority ah.
Aad bay minority u yihiin.
Okay, Isaaq inuu maanta Yuhuud u galo oo uu dhaho xataa khudbaddii Jimcada ee maanta la rabay in la dhaho war Ilaahay ka baqa, waxani waa diin la'aan, sow ayaan daradii ugu xumayd ma haysato beelaha Idoor in ay maanta Yuhuud wax ka raadiyaan?
Isaaqoo dhan odhan mayna dee, isaaqoo dhan lama odhanaya, laakiin waxa weeyaan waa madaxdooda. Madaxdu waxa weeyaan waa madax wareersan. Way jiraan kuwa siyaasiyiin Ameerika oo maaragtay dalka haddii ay jini oo soo helaan inay baabashaan jecelo, isaga in la magacaabay jecelo, aan aragti lahayn oo xumaan oo madaxweyneyaasha u qaado una dhibaato u wada. Bas markii horeba dhibaato unbay kusoo galeen ay wadeene, markii waana laayay ay leeyihiin soo Etoobiya uma doonin. Etoobiya dee markaad kusoo hogaamisid cadow, kusoo hogaamisid dalkaaga, inuu dalka dadkii askartii joogtay, dowladda joogtay inay difaaciso waajib ma
Haa.
Iminka Tigreega Waa ka diyaarada sida loo joogay arkaysa la gubay ayaa aragtay.
Haddana
Waa khaladkugaa la arkayaa, waan go'aynaa bay la yimaadeen bay soo garanaysa. Dee go'itaankii maxaa ka raacay? Ilaa maanta way cagaaran yihiin.
Ah, iyaga okay.
Mid kalaa kugu dari.
Aye.
Mid kalaa kugu dari.
Aye.
Waxa weeyaan Etoobiya la aqoonsanaya siya sheekadaana waa kama maqlaa marka.
Aye.
Etoobiya hadday aqoonsiya sheekadaa la timaada, imise u kala kacdaayad, imise goor bay leedahay oo calan ka taagan yahay?
Iyada laftirkeedaa kala kacaysa.
Iyada maya, aqoonsi baa laga horgeyni. Waxaa la aqoonsan Cafartaa la aqoonsan, oo Soomaalida kilka shanaad baa la aqoonsan, oo waxaa la aqoonsan muxuu ahaaye Katireegaa la aqoonsan. Aqoonsi baa laga horgeyni, meelay ku guban doonto ma gali karaysa iyadu.
Okay, nin baan ku weydiinayaa, Faysal Cali Waraabe la dhaho, siyaasadda Kirishboyka ayaa had iyo habeen aflagaado waxa uu hawada u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Hadda waa ninkii quudinayay reerkaas, internet ha noqoto, lacag ha noqoto, intaas oo soo lama oran karo ciirtaadhama caydaada yaqaana seedinimo xataa waa uga xishoon waayeen madaxweynaha dalweynaha Jabuuti.
Odaygaas odaygaa waxbaa ka siiya oo gacal ma garanayo oo waxba ciyaara ma garanayo, oo xisbigaa uu haystana dawaartay waa ka 30 sano dul fadhiya oona ila footaysto, bal inuu mid iga aqoon roon meesha yimaado ma odhanayo. Oo islaantan holiisa dadkan ha iska qabtaan. Islaantan muxuu adna aadan la yidhaahday ee masiibo ee kolla u keenaysa homosexualka iyo asxaab maxay asxaaba Luud, qoom Luud. Madrasada furtay ninkii journalistka lagu xidhay waagii. Waxaa oo dhan iyadaa wada, waxaa yuhuuddeedaa gelinaysa, waxa iyadaaba weel baxsanba waa iyadaa la shaqayn jirtay maaragtay, ay ONG-da la shaqayn jirto oo meel darteerka ahayd muxuu ahaaye berigii ina onarska ahayd inay biniska ahayd ma garanaye, iyay la shaqayn jirtay, ay xukumi jirtay Yahuudi. Markii hore Baadir baa soo koriyeyba islaanta. Horta maba eegayaanba Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Dir, Allah ka jisaaysiiye, iyaa yuhuuddii macnaynaya, aayad qalan buu soo qaadanaya. Ilaahay baa nooga digay, qalbiga wax ku jiro yuu kaaga digay uu ku soo sheegay, waa dadka lama soo dhaweystay buu ka leeyahay. Ya islaantaa badan laba socdaan, way daba socdaan.
Okay, tusaale ahaan hadda Selel iyo Saylac iyo dhulkaas haddii maamul goboleed loogu dhawaaqo iyo haddii ay dalweynaha Jabuuti ku ay aftiinta laga qaado dalweynaha Jabuuti ay ku biirayaan, adigu keebaad isleedahay waa wacan yahay, ama maamul goboleed dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya hoos taga?
Annaga waxaa noo fiican inay nagu soo biiraan, aan kusoo biirsano dalkayaga maaragtay madaxa bannaan ee kale. Ninka madaxweynaha yaga caayana ee Faysal Cali Waraabe leeyahayna waxa adigu kuma xakumo, anagu madax noo Allah noo daayo madaxweynaha yaga. Annagu waan jecel lahay, annagu kuma haysano kursi, kuma eriyano, wax ku haysan ma jiro. Waxa weeye arrin aan lagu dilin ha gelin, ha gelin, taada ka shaqeeya.
Okay, waa mahadsantahay mudane. Soo dhowo baan kuleeyahay. Muuqaalkani bilfadan haddii ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Intaan taa kuu dhammaynin, dowladda Jabuuti ayaa gebi ahaan ilbaabada isugu dhufan doonta maamulka yar ee ka jira magaalada Hargeysa, iyadoo hadda laga fiirsan rabo internetka dalka Jabuuti soo mara in la gooyo, iyadoo sidoo kale ganacsatada iyo dadka akoonadu Jabuuti ay uga furan yihiin iyana baaris gooniya lagu samayn doono. Muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Adna waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.